Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin, insha Allah, meel kastoo caalamka joogtiin, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hanagu gaarsiiyo ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waa muuqaalkeennii wax ka ogow ama wax ka baro qaabkaan u dhimay miisaankayga, waana caawana waa qeybtii saddexaad, insha Allah, biidni illahi alkariim. Soo dhowaada meel kasta ood markaas caalamka ka joogtiin ama muuqaalkan idinka soo gaarayo ama aad ka daawo doontiin, insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalada kala duwan ee aan soo geliyo iyo ka faa'iidaysiga dadkii su-aalaha iga soo weydiiyena. Insha Allah, muuqaaladii hadda lasoo dhaafay, part one iyo part two, insha Allah waan uga soo jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah, biidni illahi alkariim. Waan sii wadanaynaa, waana kusii soconaynaa, insha Allah. Intaan barnaamijka gudagelin, haddaad nagu cusub tahay, insha Allah, subscribe samee, insha Allah, biidni illahi alkariim, haddii aad barnaamijkan ku cusub tahay. Haddii kalena markaas usii gudbay asxaabtaada, usii share garay, insha Allah, biidni illahi alkariim. Okay, caawa waxaan bilaabaynaa part three, wax ka ogow qaabkii aan miisaankayga u dhimay, insha Allah, biidni illahi alkariim. Haddaba waan kasoo sheekeeyey, labo qeyb ayaan kasoo sheekeeyey, insha Allah. Qofkii aan daawan kuwa ha soo daawado si uu markaa ula qabsado barnaamijka, insha Allah, biidni illahi alkariim. Horta markaygii horeba miisaankayga wuu badnaa, laakiin sanadkii 2016-ka, dhammaadkii 2015-ka ilaa 16-ka ilaa 17-ka intii laga gaarayey ayuu miisaankaygu xadka ka baxay oo aada u sii batay. Waxaana sababay markaa inuu miisaankaygu sii bato shaqadeydii oo isku bedeshay markaa shaqo fadhiya, inaan markaas shaqo fadhiya ka shaqey jiray. Markaas shaqo fadhiya ka shaqeynaysa weliba saacado badana, waxaad dareemeysaa markaas inaadan socod sameyneynin, inaad calorie-ka jirkaaga uusan waxba gubanaynin, inaad iska fadhido uun markaa cunto iyo maaragta fadhi iyo jiif ay shaqadaadii noqonayso. Taasaa marka waxay sababtay marka in miisaanka aad iyo aad iigu bato. Waxa weeye aan gaaro xataa xilli markaas waqti aan miisaankaygu gaaro aan niyadjab badan iyo waxyaaba badan kala kulmo. Haddaba miisaankaygii sidaas ahaa, anigoon haynin wax xal ah, anigoon haynin waddo aan u maro, markaan kasoo quustay waddooyin badan oo aan kasoo sheekeeyey, hadday ahaa lahayd gym iyo hadday ahaa lahayd cuntadoo la yareeyo ama la dhimo ama markaa hal waqti cunto la cuno, waxyaabahaas oo dhan kusoo fashilmay, qofka igula taliyana aan u sheega markaas inaysan waxyaabahaas oo dhan shaqaynaynin, ayaan haddaba waxaan helay maalin maalmaha ka mida anigoo Facebook daawanaya oo gurigeyga iska dhex fadhiya, aad iyo aad markaa u niyad jabsanahay, miisaanka ugu badan yahay, ugu sii badanayo, shaqadaydu fadhi tahay, ayaa waxaan arkay Facebook Live ayaa waxaan ka arkay coachkayga hadda markaa isagoo muuqaal markaas sameynaya kana sheekeynaya markaa qofku inuu noloshiisa bedeli karo, qofku inuu hab caafimaad u noolaa karo, qofku inuu markaa miisaan dhimi karo, miisaanna kordhi karo, noloshiisana qofku inuu wax badan ka bedeli karo. Muuqaalka ayaan arkay. Xaqiiqdii waan ku qoslay markaan arkay waxyaabaha ka sheekeynayey oo markaa inuu sheegayey coach inuu yahay ama coaching sameynayo iyo waxyaaba noocaasa. Markiiba waxaa igu soo dhacay waxyaabo kale iyo coach iyo dee cayaarihii iyo waxyaabahaas igu soo dhacay. Marka umaan fahminba markaa inaan u baahanahay. Marka sidaasaan marka muuqaalkaas uu igu dhaafay. 3 beri kadib ayaan haddana mar kale arkay coachkayga oo markaas Facebook Live ku jiro, markaa isaguna ka hadlaya barnaamij markaa dadka qofkii raba inuu noloshiisa bedelo inuu caawinayo, inuu coach garaynayo, inuu markaa la soo xiriiri karo ayuu markaa ka hadlayay. Xaqiiqdii waxaa isoo jiitay markaa Soomaalidu horta inta badan waxba ma hubsadaan. Soomaalidu inta badan waa inta badan negative ay marka hore ay iska noqdaan. Waxaana keenaya negative inay noqdaan wixiiba markaas aysan aqoon u lahayn ama aysan fahansanayn. Qof kastoo Soomaaliya micnaheedu waxay tahay qofku wixii uusan fahansanayn micnihii markaa comment-igu ka dhiibaya waxay tahay ama micnaha uu markaasba uu ka fahmayo in ay yihiin waxaas wax xun ama aysan ahayn wax fiican. Wixii markaa isaga maskaxdiisa qofka kasoo maaxda ayuu markaas Ayuu markaas ayuu ku turjumayaa wixii markaa uu arko. Haddaba muuqaalkiiaan daawaday, hadalkii siduu u wadayay ayaa markaa waxaan ka dhex helay inuu leeyahay: miisaankaagaad dhimi kartaa, miisaankaaga saas, culayskaaga, adoo markaa hab caafimaad u noolaanaya, adoo cuntadaadu balance kuu tahay, waxyaaba noocaasa. Marka kelmadda unbaa isoo jiidatay. Waxyaabihii markaa uu ka hadlayo dhan oo badnaa oo markaa nutrition iyo macnaha in qofku hab caafimaad u noolaado markaa maan qiimeyneynin, laakiin miisaanka waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og. Marka miisaanka markuu taabtay ayaa waxaan idhi, hadduuba qofkan uu miisaan kaa caawinayo, waa muhiim inaad markaa la xiriirto, contact la samayso. Xaqiiqdii anigoon aaminsanayn inaan markaas miisaan dhimi karo, anigoon aaminsanayn markaas inuu wax iga bedeli karo ninkaasu nolosheeda wax ka bedeli karo, ayaan haddana iska wacay. Oo dadka waxaan ahay anugu markiiba haddii wax la sheego waxaan jecelahay inaan bal ogaado waxaas inay wax ka jiraan aysan wax ka jirin. Ma ihi dadka markiiba negative noqda ama iska shakiga badan ama markiiba iska soo istaaga, dadkaa ma ihi. Anigu waxaan jecelahay haddii meel wax laga sheego inaan waxaa tijaabsho, inaan soo ogaado. Mana jecli in shay la iiga sheekeeyo, laakiin waxaan jecelahay shaygan la iiga sheekeynayo inaan arko. Marka maadaama saasba dabeecadaygu iska ahaayeen, ayaan wiilkii coachkaygii contact la sameeyey. Markaas si fiican uu markaa iila soo xiriiray, information fiican oo ugu filan uu siiyey. Wuxuuna ii sheegay markaa qaabka uu ii caawinayo inay markaas isbedel aan samay karo, inaan miisaan dhibi karo hab caafimaada, inay tahay cuntadayda, inay tahay inaan wax ka bedelo. Wuxuu i weydiiyey ama i waraystay waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo markaa waxaan dareemayo, waxyaabahaasoo dhan. Kadib marka after interview ayuu markaa wuxuu ila sameeyey plan iyo qorshe, inay muhiim tahay qofku inuu hab caafimaad u noolaado, inay muhiim tahay qofku inuu quraacdiisa bedelo, inay muhiim tahay qofku inuu qadadiisa bedelo, inay muhiim tahay qofku inuu cashadiisa bedelo, in ay muhiim tahay qofku inuu habka uu u noolyahay bedelo. Maxaa yeelay waxaad samaynaysaa waa isbedel, waxaad samaynaysaa waa nolol cusub, waxaad samaynaysaa waa lifestyle, waxaad samaynaysaa waxay tahay inaad ka guurto noloshii hore eed nolol cusub u guurto. Marka sidaa darteed marka waxaad u baahan tahay inaad wax badan bedesho, inaad marka noloshaada wax badan ka bedesho, in aad qaabkaad u nooleed qaabaan u noolayn, qaabaan ahayn inaad u noolaato, wax badanood jecleed inaad markaas iska dhaafto, wax badanood necab tahay inaad markaas isku daydo, waxyaaba go-aano aad adag inaad qaadato, waxyaabo badana markaa imanaya meesha. Wuxuu igu yidhi isbedelaad heli doontaa insha Allah biidni illahi alkariim haddaad plankan raacdo, qorshahan qaadato, shan maar adoo shan waqti wax cunaya ayaa miisaankaa dhacaya. Markaasaa waxaan ku yidhi, oo sidee anoo shan waqti wax cunaya miisaan iiga dhici karaa, anigoo hal waqti wax cunayana miisaan ii koray? Aniga miisaan baa isoo koray, cuntadeyda horaan usoo yareeyey, hal waqtiyaan cunto soo cunay, waan tijaabiyey miisaanku inuu ugu batamaana, weligay miisaan igama dhicin. Laba waqtiyaan tijaabshay, weligay miisaan inuu ukoramaana miisaan igama dhicin. Marka sidee miisaan iiga dhici karaa ama culays iiga degi karaa anigoo shan waqti wax cunaya? Dabcan ereygaas dad badanaa la yaaban. Plankii qorshihii laysiiyey, waxaa laysiiyey inaan quraacdo, inaan hab caafimaad u quraacdo, quraacdii aan cuni lahaa iyo wixii oo dhan layla plan gareeyey. Snack time inaan cunaa la ii sheegay oo ay muhiim tahay qofku inuu snack time helo. Waxaa la ii sheegay in aan markaa qado healthy u baahanahay oo caafimaada. Waxaa la ii sheegay inaan snack time galabtii u baahanahay. Waxaa la ii sheegay inaan casho healthy cashana inaan u baahanahay. Daba plankii iyo qorshihii markii la ila sameeyey ama coachkaygu ila dejiyey, markiiba waxaan ku yidhi, okay coach, waan samaynayaa. Waana ku dhaqaaqay. Waxaana dalbaday markaa cuntadii aan ku quraaco lahaa, ku cashay lahaa, nolosheedii wax uga bedeli lahaa. Cuntada ayaan dalbaday, cuntadaas oo ah markaa lagu heli karo markaa inaad hesho qof coach ah aqoon u leh, wixii garanaya, qaabkaad u isticmaalayso, qaabkaad u cunayso, midaad isticmaalayso, midaadan isticmaalaynin, inta jeeraad isticmaalayso, waxyaabaha aad iska dhaafayso. Waa coaching, waa person to person wey. Ma aha wax markaa internetka inta layskaga ordo laiska soo iibsanayo. Micno ma sameey. Waad samayn kartaa, laakiin micno kuma dhisna, goalkaagana kuma gaari kartid. Marka sidaa darteed si fiicana markaa la ii coach gareeyey, si fiicana la iigu sharaxay.
Si fiicana markaas aan aniguna markaas uga faa'iidaystay chance-kii, maxaa yeelay baahi ayaan u qabay maalintaas inaan markaa cuntada healthyga bilaabo, inaan nolosheeda bedelo. Waxaan ku fakeri jiray ama aan mararka qaar markaan arko qof miisaankiisu yaryahay, ama markaan arko qof waxa weye lifestyle haysta, ama markaan arko qof markaan dukaan soo wada galno dharkii la ekaanayo kusoo baxayo, wallaahi xaqiiqdii aad baan u caloolxumo jiray. Waxaa niyadda iska geli jiray, waxaa la yidhi runsheeg waa ceeb sheeg. Niyaddeeda waxaa soo geli jirtay: haddii maanta lagaa dhigi karo sida ninkaas, lacag intaas waa dhiibi laheyd, intaas haddii dhiibi waa dhiibi laheyd. Macnaha heerka aan gaaray inaan markaa nolosheeda wax ka bedelo, lifestyleka, quruxda qof kasta wuu jecelyahay, alxamdulilah. Markaa kadib qorshihii iyo plankii ayaa markaa raacay. Haddaba qaabkan u raacay iyo markaas wixii sidai wax iskaga kay bedeleen iyo inta beriyon resultiga ku helay, natiijo ku helay, ma maalintii koowaada, ma maalintii labaada, ma maalintii saddexaada, ma maalintii afraadaan wax dareemay, maxaan cunayey, wuxuu maxay ahaayeen, waxyaabahaasoo dhan insha Allah waxaan uga sheekay doonaa qaybta part 4 insha Allah. Caawana intaasaan markaa kusoo gabagabaynaya biidnillahi alkariim barnaamijkeenna. Aad iyo aadaad markaas u mahadsan tihiin inta markaad ku xiran channelkeenna, channelkiina insha Allah. Mahad Axmed Cali YouTube ayaan ku leeyahay, Facebookaygana waa Mahad Axmed Cali insha Allah, Instagramkayga isaguna saasoo kale waa Mahad Axmed Cali. Waad igala soo xiriiri kartiin insha Allah dhammaan intaad markaas aad muuqaaladayda haddaad aragtiin insha Allah. Haddaba haddaad maanta doonayso inaad miisaankaaga dhinto, haddaad maanta doonayso inaad miisaankaaga kordhiso, haddaad maanta doonayso inaad new health active lifestyle ku noolaato, haddaad doonayso markaas inaad new life aad markaas samayso, shapekaaga inuu qurux bato, caafimaadkaaga iyo markaa lifestylekaaga inaad markaa hormariso insha Allah, waan kaa caawi doonaa biidnillahi alkariim. La soco barnaamijyadeenna, channelkeenna. Haddaad ku cusub tahay, waxaad ku samaysaa subscribe ku samee insha Allah biidnillahi alkariim, like saar, share u samee asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan ulana socdaan barnaamijyadeeda. Ku xirnow oo la soco insha Allah barnaamijyadeena kale. Ciid wanaagsan meel kastood caalamka joogtiin. Intaan ku kulmayno barnaamijkeennan midka xiga insha Allah part 4, waa walaalkiin Mahad Axmed oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.